بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku beeganahay saxaabiga jaliilka ah Cumayr bin Wahbin. Cumayr bin Wahb waa saxaabiga kale oo hadda aan daraasaynayno oon baranayno. Laqad gadaa Cumayru bin Wahbin axabba ilaya min bacdi abnaa'i Cumar ibn Alkhadaab. Laqad gadaa, wuu noqday Cumayr ninkii ahaa oo ina Wahab ahaa, wuxuu noqday axabba kii looga jacayl badan yahay ilaya xaggayga min bacdi abnaa'i, carruurtayda oo qaar ka mida asagaan ka jeclahay uu yidhi. Warkaasna waxaa yidhi Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Caada, wuu soo noqday Cumayru ibnu Wahbin, Cumayr ina Wahb Aljumaxiyi oo reer Jumxi ahaa, min Badrin, dagaalkii Badarow ka soo noqday, naajiyan binafsihi, asoo naftiisa badbaadinaya, la cararaya. Laakinahu, hase ahaatee, khallafa waraa'ahu, gadaashiisii wuxuu ku dhaafay ibnuhu, wiilkiisa oo Wahban la dhihi jiray ayuu ka soo tegay. Ila dagaalkii markuu xumaaday, gaaladii la gumaada ay arkeen, kuwii kalena la qaqabsanayo ay arkeen, waa lagala orday, ninbuu naftiisii noqotay. Marka ninkan Cumayr bin Wahb la yidhaahdo, wiilkiisii dagaalka waa ku jiray, waa la qabsaday, waa ka cararay. Markaa wiilkiisuu ka cararay, naftiisuu la baqay. Naajiyan, asoo badbaadiyey, binafsihi, nafsadiisa. Laakinahu, hase ahaatee, khallafa, wuu ka tegay, waraa'ahu, gadaashiisa, ibnahu, wiilkiisii Wahban la dhihi jiray, asiiran, asoo gacanta lagu dhigay, fii aydi lmuslimiina, muslimiinta ay gacanta ku dhigeen. Waqad xaqiiqa kaana, waa ahay Cumayr ninkii ahaa, yakhshaa, kii ka baqaaya, an ya'khuda almuslimuuna, inay qabsadaan muslimiinta, alfataa, wiilkiisii, oo ay u qabsadaan, bijariirati abiihi, dembigii aabbihiisii ou geystay. Ile Cumayr dembi weyn oo muslimiinta u geystay, dhibaato u geystay. Marka wuxuu is yidhi amay dartaada ay wiilkaaga ay ugu aaraan. Islaamka saas ma qabo. Islaamku wuxuu qabaa kullu nafsin bimaa kasabat rahiinatun, naf kasta waxay kasbataa ayaa loo haystaa. Aabbaa dembi galay, wiilka ma loo qabanaayo, shareecada ma qabto sidaas. Wiilkaa dembi galay, aabbaha ma loo qabanaayo, ninbatiisaa loo qabanaa. Marka saasuu u maleeyey bijariirati abiihi, dembigii aabbihiisii. Wa an yasuumuu, inay dhadhansiiyaan, hu, wiilkiisa, suu'a alcadaabi, cadaabtii ugu xumeed inay dhadhansiiyaan, jazaa'a maa kaana, abaalmarin wixii uu ahaaday, yunzilu birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, wixii nabiga uu kusoo ridi jiray, min aladaa, oo xumi ah, wa liqaa'a maa kaana yulxiqu biasxaabihi min annakaal, iyo wa liqaa'a waxa uu ku ridi jiray, maa shaygii kaana ahaaday, yulxiqu uu ku ridi jiray, biasxaabihi, asxaabtii nebiga, min annakaali, oo cadaab ah oo dhibaato ah ayuu u geysan jiray. Marka waa nin dembiile ahoo nabiguu dhib u geystay, asxaabtana dhib buu u geystay. Dagaalkii Badar waa ka qayb galay, wiilkiisaa gacanta lagu dhigay. Marka wuxuu is leeyahay waxaas adiga aada samaysay oo idil wiilkaagaa loo cadaabaa, adiga aa laga aaraa, saasuu u maleeyey. Saasna nidaamka Ilaahay soo dejiyey kama mid ah. Wa fii daati duxan, maalin barjimeed maalin ka mid ah, tawajaha Cumayrun, Cumayr baa u jihaystayoo, ila almasjidi, Kacbada, litawaafi, inuu ku dawaafo, bilkacbati, Kacbada, waatabaruki, inuu barakaysto, biasnaamiha, sanamada Kacbada saaranna oo 360 ah inuu barakaysto. Fawajada, halkaa wuxuu ku helay Safwaan bin Umaya, nin la dhihi jiray Safwaan bin Umaya bin Khalaf Aljumxiy aa dhihi jiray, waa Quraysh ahay, laakiin kunya owqayo Kunyadiis waxay ahayd Abuu Wahbin aas la dhihi jiray. Aslama bacda alfatxi, Kacbada marka la qabsaday kadib uu soo islaami doonaa, laakiin hadda waa nin gaal ah ayaa uu kula kulmayoo halkaasi jaalisan xaal asoo fadhiya Safwaan ilaa jaanibi alxijari, xijirta jaanibkiisii uu fadhiyo. Xijriga waa xajaru Ismaaciil waay. Haddaad maqashid xijri lkacba, waa Nebi Ismaaciil calayhi assalaam. Kacbada meel buu ku lahaay, waana meesha oo ay hareeraysay waayo markii ay dhisaayeen Kacbada asaga iyo aabbihiisii Nabiyullaahi Ibraahim calayhima assalaam. Fa aqbala calayhi, wuu soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan. Cim sabaaxan, Carabta ee aa isku salaami jirtay, subax wanaagsan oo kale waay. Yaa sayida Qurayshin, Quraysh madaxdoodiiyow. Faqaala Safwaan, wuxuu yidhi: cim sabaaxan yaa abaa Wahbin, Wahab aabbihiisow, subax wanaagsan adnaa. Ijlis, fariiso, nataxadad, aan sheekaysanay, saacadan saacado. Fa innamaa yuqadicu alwaqtu, waqtiga waxaa lagu gooyaa, bilxadiidi, sheeko. Shaksiga mar haddii qalbigiisa iimaan aan ku jirin, waqtigii asaa isdirirsan, waqtigiisaaba dhib ku ah. Wuxuu ka leeyahay: kaal aan sheekaysan, waqtiga aan dilno. Shaksiga muslimka ana waqti maba haayaba, 24 saac ciriiriyay ku tahay. Maxaa yeelay nidaama Ilaahay uu soo dejiyey. Saacaddaas waa inuu seexdaa, jirkiis wuxuu u baahan yahay 8 sac oo hurda ah, habeenkii salaatuleyl inuu dukado, fijirkii uu soo tooso. Timetable uu leeyahay. Salaad subax markuu dukado, Qur'aan uu akhristo, shaqadiisa uu galo. Inta saaca uu shaqaysanayo kadib in haddana salaadaa laga rabaa casr. Marka waqti oo sheeke sheeke iyo shaksiga muslimka ah maba hayaba oo iimaan leh. Sababtana maxaa waaye? Sababta waxa waaye, Ilaahayaa wuxuu yidhi: awalu maa yuxaasabu bihi alcabd, addoonka qiyaama haddii la gaaro waxa ugu horeeya loola xisaabtamaayo wax waaye can cumrihi, waqtigiisa, fiimaa afnaahu, waxii isku dhameeyey. Ilaahay waa ku su'aalaa: waxaan ku siiyey maalin kastaba 24 saacadood, cumrina waa ku siiyey. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, cumri aad ku waantoodaan malidin siininoo uu le Ilaah. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabd can cumrihi, cumrigaaga Ilaahay waa ku su'aala, intee ku dhammaysa. Masalan 60 sano adoo gaartay ka soo dhig, sida alimaam Xujat Lislaam Imaam Alghazaali markuu cabirayo wuxuu yidhi: ka dhig 60 sano in adiga aa gaartay. 60-ka sano Ilaahay waa ku weydiinaa, maxaad ku jawaabay? 60 sano saddex meel min 20 waay, 20, 20, 20, 60 waay. Habeen iyo maalin 24 sac waay. Saddex meel oo siyeed siyeed waay, siyeed siyeed minam siyeed, 24. Bani aadamka 8 sac uu u baahan yahay inuu hurdo habeen iyo maalin. Bani aadamka waa inuu helaa 8 saac oo hurdo ah. 8-da sac uu hurdow hayo, warmoogana waayo, waxba ma oga. Markaa hurdow haysid habeenkii, waxaad u baahan tahay ugu yaraan 36 jeer in lagu gegediyo. Haddii lagu gegedinin ad waa dhimanay. Hal dhinacaad u jiiftaa, wadnihiyaa istaagaya. Saas daraaddeed Ilaahay Asxaabulkaafi markuu noo sheegay wuxuu yidhi: wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal. Waa gedgedihayna uu yidhi. 360 sano hal dhinac ma loo jiifi karo, waa la dhimanaa. Laakiin ayaga ma dhimanin. Marka hurdadaasa Ilaahay ku riday oo 300 sano eh. Marka Ilahay wuxuu leey: anagaa gedgedinayni. Adiga habeenkii markaa jiiftid 36 jeeraa u baahan tahay in lagu gedgediyo. Haddii lagu gedgedinin, waxaa xirmaaya dhiigga wadnaha uu diraayo dhinaca oo adiga saaca badan aa ku jiiftay. Idan waxaa u baahan tahay bacda daqiiqa ow bacda saaca in dhinac lagu gediyo. Adigan ma ogid, waa iska gediyo haysaa. Laakiin qofkii soo jeeda wuxuu ku leeyahay: xali dhan waa gagadoomaysi ba. Ee gagadoonkaas hurdadii waayo be, haddii la waayo ad waa dhimanaya. Marka Imaamu Xujatulislaam wuxuu leeyahay: haddii 60 sana aad gaartay, 8 sacna aad hurdaysay, Iyadii meeqay ku imaanay? Saddex meel min 20, hal meel hurda waa hurday. Markaas 20 sano hurday kaaga baxday. Meeqaa kuu soo heri? 40 lee ku heri. 16 sano, 15 sano cayaalaad inta ka bood, inta ka bax, maxaa ku heri ba adiga? Ilaahayna waa kula xisaabtamaa meesha cumriga aad ku bixisay, maxaa jawaabaa bixinaysaa? Haddii hadda oo marka muslimku waa xisaabtamaayo, saa daraaddeed waktigiisa kuma ciyaari karo. Ninkan wuxuu leeyahay waktiga waxaa lagu gooyaa ee sheekada, yuqatacu lwaqtu, waqtiga waxaa lagu googooyaa bilxadiidi, sheeko kaale aan sheekaysanay. Fajalasa Cumeer baa fadhiisay biizaa'i Safwaan, Safwaan dhinaciisuu fadhiisay inuu Umaya ahaa. Wa tafiqa, waxay galeen alrajulaani, labadii nin, yatadaakaraani, inay isxaasuusiyaan, Badran, dagaalkii Badar, wa musaabaha alcadiim, iyo musiibadeeda oo weyneed ee isxaasuusiyeen. Wa yucadidaani, ayagoo tirihaaya, al asraa, inta laga qabtayoo oo Nabi Maxamed uu haysto, alladiina kuwii waqacuu ku dhaceen fii aydi Muxamedin wa asxaabih, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii gacanta u galay. Wayatafajacaani, lamadoodaba way murugsan yihiinoo argagax ayaa ka muuqatay, calaa cudamaa'i Qurayshin, Quraysh madaxdoodii waaweyneed, miman kuwii qatalathum dishay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seeftooda ay dildishay, wagayibuhum, iyo ku riditaankii lagu riday alqaliibu, ceelka. Qaliib waa ceel oo Badar ku yaalay ayaa nabiga meedkooda intaa lagu shubuu yidhi. Meedkooda waxaa lagu shubay ceel. Marka nabiga waatuu la hadlay uu yidhi: "Hal wajadtum, ma hesheen?" buu yidhi. Ilahay wuxuu idin yaboohay, anigan wixiis noo yaboohay Ilaahay waa helnay. Fii acmaaqihi, ceelka cumqigiisii dheeraa. Fatanahada Safwaanu, Safwaan ayaa kacayo, ninkii Safwaan ahaa bin Umaya ahaay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Laysa, ma ahaanin, wallaahi." Labadaa sharta dhexdooda wallaahi ku jiro waa jumla isticraadiya la yidhaahdaa, ile dhaarta kuma jirin. Wallaahi buu yidhi, laysa ma ahaanin dhe, laysa ma ahaaninoo jumlada waxay ahayd laysa fi lcayshi khayrun bacdahuma ee jumlada, laakiin dhaartan jumla isticraadiya waa asaa ku darsaday. Laysa ma ahaanin buu yidhi, fi lcayshi, nolosha, khayran, khayr ma laha, bacdahum, madaxdaa bacdigood. Faqaala Cumeer, wuxuu yidhi: "Sadaqta wallaahi, run baad sheegtay." Uma bacdi sakata qaliilan, in yar buu aamusay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Warabbi alkacba, Kacbada Rabbiga iskale baan ku dhaartaye, lowlaa, hadday la la'yahay aysan jiri lahayn, duyuunun, deeyaalo, calaya, ligu leeyahay aniga, laysa cindii, ana aan haysanin, maa aqdiihaa bihi, wax aniga aan ku gudo, iyo wa ciyaalun, carruur baan leeyahayoo, akhsha, aan ka baqaayo, calayhim, ayaga haddaan ka tago, addiyaaca, inay dayacmanayaanoo, min bacdii, bacdigayga. Labadaan arrin haddaysan jiri lahayn, lamadaytu, waan bixi lahaayo, ilaa Muxamedin, oo Maxamed xaggiisa aan u bixi lahaa, wa qataltuhu, waana dili lahaa, wa xasamtu amrahu, amarkiisana waa gooy lahay, wa kafaftu sharahu, shartaas wadana dadka waa ka kaafin lahay. Meeshan waxaa ku yaal dhibic dhibic ah ku yaal, dhibic dhibicdaas man iskaaga dhigin, hadal waaye, macnaa isweydiiyo yaa shar wadana, asagaa mis nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxyaab badan waaye dadka oo mu'diyiinta weligooda waxay sheegtaan jidka toosan, sidii Fircoonba uu yidhi markuu hadlay: "Walaa ahdiikum ilaa sabiila arashaadi." Aniga jidka toosanna idin qaadsiya kulaa, anaa rabbukumul aclaana meelaas ku dhowaya, anaa idin toosiyahay. Nabi Muuse waa idin baadiyeyna, iska ilaaliya oo baadida yaa wadana. Marka ayaa wuxuu yidhi shartiisana waa idinka kaafin lahaa. Uma atbaca, wuxuu raacsiiyey warkiisa, yaquulu, asoo dhahayo, bisawtin khaafitin, cod hooseeya.
Wa inna fii wujuudi ibni, wiilkayga joogitaankiisa oo xaggooda uu joogana, oo Wahbi ahaa wiilkayga, ladayhim agtooda waxay tahay taasna maa yajcalu dahaabii, bixitaankayga wax ii fududeyn karo, ilaa Yasriba markaan aado, amran amar laa yuhiiru shubuhaati, aan liga shakinaynin. Ilaa waxaa lihi haa wiilkiisa u yimid, ma liga shakinayo, anigana waxaanu imid inaan Nabi Maxamed aan dilo. Iqtanama waxaa ka faa'iidaystay warkaas Safwaan bin Umaya aa ka faa'iidaystay kalaama Cumayrin, warkii Cumayr oo ina Wahbi ahaa. Walam yasha, maba suginba, an yufawita haadihi alfursa, warkan uu ku hadlay ninkani. Faltafata ilayhi, waa uu soo jeestay, yaa jeesanaya? Safwaan. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal yeel daynaka, deyntaada, kullahu dhammaantiisi calaya, war inta lagu leeyahay dhan anaa bixinaayo. Fa ana aniga aqdiihi canka, adaa kaa gudaa deenta, mahmaa balaqa, meel kastaba ha gaartee deenta lagu leeyahay anaa bixinaayuu yidhi, intay doonta ha dhammaato. Wa amaa ciyaaluka, ku haray carruurtaada, fa sa adummahum, waxaan ku darsanaa, ilaa ciyaali, carruurtayda, mamtadad, intay dheeraato, bi aniga wa bihimu iyo ayagaba, alxayaatu, nolosha, intaanba noolahay carruurtaadana carruurtayday ka mid yihiin, lacagtoodii waxoodii len anaa bixinayo. Warkaanuu u jeediyey marka. Wa amaa ciyaaluka fasa'adumuhum, carruurtaada waxaan ku darayaa, ilaa ciyaali, carruurtayda, mashtadda bii, intay ila fogaa, mamtadda intay ila dheeraato, bii aniga wa bihimu iyo ayaga, alxayaatu, noloshada. Wa inna fii maalii, maalkaygana, min alkahrati, soo u badan yahay, maa waa maaloo yasicuhum deeqaayo jamiican gebigood, wayakfulu lahum alcaysha, oona u kafaale qaadan karo noloshooda, alragiida oo dhirigta ahayd. Alragiid ragadan ay ka imaaday, ragada nolol fiican waay. Faqaala Cumayr wuxuu yidhi: idan haddaba uktum xadiisanaa, sheekadayna hadda aan ku sheekaysanay qari, walaa tudlic calayhi axada, qofna ha u sheegin arrintaan, sir nooga dhig. Faqaala Safwaan wuxuu yidhi: laka daalika, waxaad leedahay taasi inaan sirtaas marna sheegaynin. Qaama waa istaagay oo Cumeer ninkii ahaa min almasjidi, Kacbaduu ka kacay, wa niiraanu alxiqdi, dabka xasadnimadana, tata'ajaju, ay shidmayso, ay horayso, fii fu'aadihi, laabtiisa. Hadda meeshan waxa waye tashbiih, macnaha wuxuu rabaa inuu na tusiyo, noo shabaho qofkaanayta ciilka Nabi Maxamed as u qabo oo uu aad u rabo inuu dildilo nebiga. Haddiiba fursaddan loo sheegay ayaa meeshii uu ka kacay. Niiraan waa dab, dabkii xasadnimada oo qalbigiisii ku jirayne, tata'ajaju oo huraayo oo hurkiisii sii zaa'idaayo. Ta'ajudka waxaa la yidhaahdaa dabka markii la shido waxaa ka yeeraya qaqaqaqaqaqa ka yeeraya, ta'ajudka kaas waaye. Qalbigiisana dab aa ku shidan oo huraaya, qararacdiisa yeeraysa oo u qabo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Wadafiqa wuxuu gudagalay marka yuciddu inuu darbado alcuddata, darbasho, liinfaadi, fulin darteeda, maa casama calayhi, wuxuu goostay sow u fulin lahaa ayuu gudagalay diyaargaroobid. Famaa kaana ma ahaanin, famaa kaana yakhshaa, famaa kaana ma ahaaninoo yakhshaa koo baqaayo irtiyaabi axadin, qof shakin karaa, fii safarii, safarkiisa ma jiro. Ilaa wiil baa laga haystaa, waxaa haystaa Nabi Maxamed ayaga. Reer Makana ma shakin karaan, reer Madiinana ma shakin karaan. Daalika sababta waxa waaye lianna dawi lasraa min alqurayshiyiin, waxaa jiray dad badan ayaa la qabtay. Marka maalin kastaa Maka laga bixi jiray, Madiina la aadi jiray, qof kastaba wuxuu soo furanayay qofkiisa. Marka dadka waxaa lagu furanayay Laba arrin midood: in lacag aad bixisid oo qofkii laguu deeyo, amase qofkii wax yaqaano 10 carruurta muslimiinta ah inuu far baro. 10 carruur hadduu far baro, akhriska iyo dhigda hadduu baro, waa la xoreynaya qofkan. Marka wuxuu leeyahay aniga bixitaankaygana lama shakinayo, dad badanaaba bico haayiinoo oo makay ka bico haayeen, Madiinay aado haayeen, maxay carruurtoodaa meesha ku xiran, anigana dadkii aan ka mid ahayo wiilkayga meesha ku xidhanoo cid iga shakin karaysa ma lahan. Ahay marka waa istaagay, markaa arrintii u qasday. Marka famaa kaana yakhshaa ma ahaynin koo oo ka baqayo irtiyaaba axadin qof shakin kara fii safarihi safarkiisa, oo macnaa inuu dil u socdo ama khiyaano u socdo nin dhahayaba male, ilaa wiilkiisa xagga ku xirane. Lianna dawi lasraa dadka, lianna arrinta aan loo shakinaynin dawi lasraa kuwa oo la qaqabsaday dadkooda min alqureyshiyiin oo Qurayshta ka mid a, kaanuu way ahaayeen yataraddaduuna kuwa ku noqnoqda calaa Yahriba magaalada Madiina, sacyan ayagoo u ordayo waraa'a iftidaa'i asraarihim inay soo furtaan ee kuwoodii laga qabsaday. Amara Cumayr, Cumayr ayaa amar bixiyey bin Wahbi ahaa, bisayfihi seeftiisii, fa shuxida waa la afeeyey, wa suqiya waa la waraabiyey, summan sun ayaa la cabsiyey seefta. Wa dacaa wuu u yeertayoo biraaxilatihi hashii uu raacay, fa ucidad waa loo diyaariyey, wa qudimad lahu waa loo keenay hashii, famtadaa waa fuulay muntahaa asagoo oo yoolkiisa u socdo farastii ayuu fuulay, dhabarkeeduu fuulay. Markaasna wayamama wuu u qasdayoo wajhahu wejigiisii shatra almadiina dhanka Madiinuu u qasday, wa mil'u burdatihi, wa mil'u buuxin burdatihi go'a uu watayna waa buuxsanaayo, wuxuu ka buuxsanaa addaqiinatu, daqiina ayaa go'iisa dhan ka buuxsanaa. Daqiinadu waxaa la yidhaahdaa alxaqdu waalkaraahiya, naceebka iyo xumaanta iyo lugooy ayaa ka buuxayoo dharkiisii dhammaan. Wayamama wajhahu shatra almadiina wa mil'u burdatihi, go-iisana waxaa ka buuxay addaqiina, xasadnimo iyo xaqdi iyo wa shari, shar ah ka buuxay. Balaqa Cumayr baa gaaray oo madiinaduu gaaray almunawara, wa madaa wuu u qasday, waa u socday naxwa almasjidi dhanka masjidka, yuriidu asoo doonayo rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam nabiga. Falamaa hadaa qariiban, falamaa waqtigii hadaa uu u dhowaaday ama uu u dheelmaday qariiban meel u dhow nabiga, min baabihi albaabkii nabiga, anaakha raaxilatahu hashiisii ayuu fariisiyey, wanasala canhaa waa ka degay. Kaana Cumar ibnu Lkhataabi radia allaahu canhu waa ahay id daaka waqtigaas oo ninkan soo gelaayay jaalisan xaalkoo fadhiya maca bacdi asaxaaba asxaabta qaar ka mid ah ou la fadhiyey, qariiban min baabi lmasjidi Kacbada albaabkeedan uu u dhow yahay, yatadaakaruuna ayagoo isxasuusinayay Badran dagaalkii Badan, wamaa khallafathu waxay ay ka tageen waraaha gadaashooda min asra Qurayshin Quraysh wixii oo laga soo qabsaday, wa qatlahum wixii laga dilay, wayastaciiduuna waxay ku noqnoqsanayeen suwar butuulaati almuslimiin suuradda ay bandhigeen geesiyaasha muslimiinta ah min almuhaajiriina muhaajiriinta iyo ansaarba. Wayadkuruuna waxay ka sheekaysanayeen maa akramahum allaahu bihi min annasri, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo guul ah. Oo macnaha waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa dagaalkaas waxaa ka qayb galeen malaa'igtii Ilaahay. Asxaabta waxay la yaabeen midaa gaala gaalayu isxarbinu hayeen, madax ka gooy markuu leeyahay saa markuu dhahayba hortiisaaba la gooy. War yaa gooy ka madaxiis, aniga ma goynine.
Ilaa markii nabiga aada u murgooday, Ilaahay markuu bari oo Ilaahay uu tuugay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Id yuuxa rabbuka", Ilaahay oo u waxyooday malaa'igtiisa oo amar uu ku siiyey inay u gargaaraan, "fadribuu fowqa alacnaaqi", dhuunta korkeeda ka jara, "wadribuu kulla banaanin". Marka malaa'igta dagaalkaa Badar ka qayb gashayo oo gaaladii shafaysay, marka waxay ka sheekaynayaan: war Ilaahay soo noo karaamiyey maarag, aniga hebelaan ku aadanayo madax ka gooy aan dhahay, horteeda baa laga gooyey. Marka nabigaa u sheegay oo malaa'igta inay dagaasha ka qayb galeen. Dagaal malaa'igtaasayto waa malaa'ig oo waqti kasta jiraan, mar kastana waxay diyaar weyn haddii la helo jeesh islaami ah oo ku dagaalamayo diinta Ilaahay sida fahmiga saxiixa ah. Fahmi oo saxiix aan ahaynaa jira, ilaa diinta fahmigaada sax inuu ahaado waay. Oo maxaa waayana hadda kuwa badan fahmigoodii waxaa waaye gaal gaal waay, gaal gaal waay, nacam ahayn kabacdi waa la dilaa. Yaa ku dhahay warkaas? Maxaa u dilay? Gaal waa qeybsan yahay. Gaalka waxaa la yidhahdaa kaafirun muxaarib, gaal oo kula dagaalamo hayo. Gaalkoo kale waxaa la yidhahdaa kaafirun musaalixun, gaal oo dagaalkaada aan rabin, in nabadgeli ku dhawaayo, anina kula dagaalamay, adna ila dagaalamin. Waa nuuc labaad waay. Koo saddexaadaa jiro, kaafirun musaacidun, gaal oo ku kaalmayno waayo. Saddexdaasay u qaybsan yihiin. Kan kula dagaalamay la dagaalam, kan nabad rabo nabadda la gal, kan ku kaalmeey adna u kaalmey. Waatii nabigu u yidhi Badar intuu qaqabtay uu yidhi: gaalkaas hadduu noolaan lahay, gaalkaas yuu ah gaalkii oo markii Maka inuu galo gaalada u diiday nabiga, ninkii nabiga kafaalo qaaday waay. Wuxuu yidhi: haddii ninkaas uu noolaan lahay oo igumaa lahay dadkan aad qaqabsatay niyow ii day, hadduu idhihi lahay waa u day lahay, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay maalintaasoo nabigu kafaalo qaaday, wanaagu u sameeyey, adigana wanaagga u sameey. Laakiin gaal waay, waa dilaale, taas adduunya malisu joogaya, ma anfaca, ma anfacay, weligood waa joogi jireen no. Markaa Sayd Cumar hadduu arkay kan asagii saxaabigaana ay ka sheekaysanaayeen yacni nicmadii Ilaahay uu siiyey, wayadkuruuna waxay xusayeen maa akramahum allahu bihi, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey min annasri oo guul ah, wamaa iyo shaygii araahum ou tusiyey Ilaahay fii caduwihim cadowgooda min annakaali, hoog iyo ba Ilaaha tusiyey in gaaladii awood laga badiyey. Hadda waxaa isweydiin leh, gaalada meeqay ahaayeen? 1000. Muslimiintana meeqa waaye? 300. Ee 1000 iyo 300 waa isku dhigma ma aha. 1000 oo hubaysan waaye dadkan, dadkaana ma hubaysnaa. Wama annasru ilaa min cindi illaah, guusha Ilaahay agtiisle ka imaanay maahine, hub iyo waxaas dhe ma aha. Marka walkhidlaani iyo gaalada Ilaahay soo u hoojiyey. Faxaanad min Cumar iltifaatahu, Sayd Cumara saas u milicsaday ninkaan u arkay oo Wahba u arkay, waa milicsaday. Iyaa u yidhi: kan maxaa waaye kan? Iltifaatahu, milicsadiisii. Fara'aa, waa arkay, Cumeer bin Wahb uu arkay, yanzilu, ka soo degaayo, calaa raaxilatihi, farastiisa, wayamdii, uu socdo, naxwa almasjidi, masjidku u socdaa, mutawashixan, asoo seeftiisana ay qoorta ugu jirto oo darbana ah, nin darban waaye. Ilaa hadda asaga seeftaan waa sumaysan tahay, haddii oo nabiga wax yar uu ku saro waa sumoowaa, waa ku dhimanaa. Marka ninkan wuxuu leeyahy fursad le, hal mar le dhac ku sii. Sayid Cumar waa fiiriyey ninkan oo seeftiisana laabta ugu xiran tahay. Fahabba, Sayid Cumar waa joogsaday. Fahabba macnaa waa hinqaday waay. Hinqasha waa la yaqaanaa mao? Hinqashada waxa waaye istaagida lama filaanka ah oo daf adiga aad dhehaysid. Fahabba, wuu hinqaday, madcuuran, asoo argagaxsan Sayid Cumar. Wa qaala, wuxuu yidhi: haada alkalbu, eygaan, uu yidhi, caduwullaahi, cadowgii Ilaahay waaye, waa Cumeer ibnu Wahab waaye, waa cadowgii Ilaahay. Wallaahi wax kale ma aha, Ilaahan ku dhaartay, maa jaa uma imaan kan ilaa lisharin, shar buu ola yimid. Laqad allaba almushrikiina, muslimiin mushrikiinta dhammaantooda Ayaa kacsanaayo. Ninkana waa mushrikiinta uu ka mid yahay. Allaba way kaceen almushrikiinta, gaaladii, calaynaa anaga, fii Makka, Maka markay joogeenba waatay nagu kacsanaayeen. Wa kaana wuu ahaa haddana kan Cumeer bin Wahbigan wuxuu ahaa caynan, jaasuus buu ahaa asaga. Lahum calaynaa, lahum gaalada uu jaasuus u ahayo, calaynaa anaga korkayna. Waa nin halis ah. Marka qubayla Badrin, Badr horteeda jaasuus buu ahaa. Uma qaala lijulasaa'ihi, inta la fadhiday wuxuu yidhi: imduu, wada kan gaalkan, wada hala qabsado, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa hala geeyo. Wa kunuu ahaada xowlahu, hareerihiisa nabiga. Waxdaruu, digtoonaada, an yaqdura, inuu khiyaamo sameeyo, bihi binabiy, khiyaano uu ku sameeyo, haada alkhabiisu, cumahan, almaakiru, khiyaanada badan, midkan khiyaanada badan nabiga ka ilaaliya. Uma bacdi baadara Cumar baa dhaqaaqay ila nabiy, nabiga u dhaqaaqay. Muxuu sameeyey? Kan waa qabtay, asxaabtii hayaan, markaa nabiga u baxay asaga. Uma baadara, waa degdegay Cumar baa degdegayoo ila nabiyo u degdegay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, haadaa kan caduwullaahi, waa cadowgii Ilaahay, kan cadowgii Ilaahay waaye, kan waa cadowgii Ilaahay, rasuulkii Ilaahayow, oo Cumayr ina Wahba ah, qad jaa'a, waa yimid, mutawashixan sayfahu, asagoo seeftiisa oo xabadka u saaran tahay qoorta uu gashtay. Wamaa adunnuhu, uma malee maayuu yidhi, ilaa mooye yuriidu, doonayo shar buu doonaa maahine, kan khayr uma imaanin. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga ayaa wuxuu yidhi: adkhilhu calaya, ii soo geliya, soo gudbiya, soo gudbiya. Faaqbala Alfaaruuqu, Sayd Cumar baa qaabilay, calaa Cumayr bin Wahbin, wa akhada bitalaabiibihi, dharka meeshuu isku yimaada talaabiib la dhahaa oo galiisyada aan ku xiranno, talaabiibta dharka meeshuu isku yimaada intuu ka qabtay. Marka seeftiina qoortay ugu jirtay, seeftii iyo dharkiisii intuu xoog uu lahay Sayd Cumar, waana dheeraay, intuu isku qabtay oo soo waday. Marka wadawaqa cunuqahu, kan intuu ka qabtay oo dhuunta ugu wareejiyey, biximaalati sayfihi, seeftiisa galka ugu jiray galkeeda ayuu dhuunta ugu wareejiyey. Xamaala la yidhahda tan seefta lagu xambaarsado waaye. Wamadaa, wuu la tagay, bihi, asoo saa u qabtay xoog u haaya, naxwa rasuulillaahi, nabiga xaggiisa ayuu u dhaqaaqay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'aahu annabiy, nabiga markuu arkay calayhi asalaatu wasalaam calaa haadihi alxaala, xaaladan ninka sida loo qabtayoo ma dhaqaaqi karo hataa gebigiisii, qaala wuxuu yidhi nabiga licumar uu la hadlay: adliqhu yaa Cumar, Cumarow iska day buu yidhi ninka, day, saasa yidhina daa. Fa adlaqahu Sayd Cumar, amarkii nabiga ma khilaafayo, waa yeelay. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi nabiga: ista'khir canhu Cumar, gadaal ugu durug ninkan. Hadda ninkan balaayowna wataa, ogaaw, seef sumaysanuu wataa, nabiga dilkiisa u yimid, wax kaloo ma imaan. Fata'ahara canhu Sayd Cumar, gadaalba u dhaqaaqay. Uma bacdi tawajaha arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa u jeestay oo ilaa Cumeer buu u jeestay ina waabaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: udnu yaa Cumeer, iisoo dhowow yidhi, kaal iisoo dhowow. Fadanaa, waa dhowaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkii Cumeer ahaay: ancim sabaaxan, subax wanaagsan. Wahiya incam sabaaxanna waxay tahay taxiyatu alcarabi, carabta waxay isku salaami jireen filjaahiliyati, waagii jaahilnimadooda saasay isku salaami jireen. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, salluu calaa rasuuli illaah, allaahuma salli wasallim wabaarik calayhi, ayaa wuxuu yidhi nabiga: Laqad akramana Allaahu, Ilaahayaa na karaameeyeyoo, bitaxiyatin salaan, khayrin khayr badanoo, min taxiyatika salaantaada, yaa Cumeyrow, Cumeyrow. Laqad akramana Allaahu, Ilaahay waa nagu karaameeyey, bisalaami, assalaamu calaykum uu Ilaahay nagu karaameeyey. Wahwa assalaamu calaykumna taxiyatu ahli ljanna, reer janna salaantoodii waay. Kalimadan hadda assalaamu calaykum waxaa ku jirto asraar fara badan. Asraartaa ku jirto waxaa ka mid ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtaa wuxuu yidhi: janna geli maysaan, jannada ma gelaysaan, xataa taxaababtum, ilaa aad iska jeclaataan. Adinkoon isjecleen janna ma gelaysin. Asxaabtii waa murgoobeen. Hadda waa leys og yahay oo leys jeclaada wax fudud maa. Markuu arkay inay murgaysan yihiin, awalaa adullukum, miyaanaan idin tusinaynin uu yidhi, wax haddaad samaysaan jeceelka aad helaysaan, isjeclaanaysaan? Ilaa ummaddii inay isjeclaataa la rabaa. Hadda annaga Soomaaliya meeqsanaan isdhamaynay, waa isdildilayni, naceeble laisku dilo hayaa mayna jeceyl ma laisku dilo. Qofka qofkuu jecel yahay ma bedilaayaba, laakiin waa isnacnay, jeceylkii alla waayo, waa isdildilni. Idan jeceylkii haddiin helno ma isdilayno. Ila jeceylka see lagu helaa marka? Markaasuu u sheegay: ufshuu assalaama baynakum, waxaad faafisaan dhexdiinna markaa is aragtaanba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh faafiya. Ilaa heer asxaabta waxay gaareen haddaan is aragno matalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, inta uu soo gudbay ana intaa u baxay, waa soo noqday, haddana assalaamu calaykum. Kaasay annaga laakiin maxaan leynaa? Dhaaf haddana isalaam, assalaamu calaykum le maa ku jiray adi mala oga. Assalaamu calaykum waxay xambaarsan tahay, waa ismu min asmaa'i illaah, waa waxay leedahay etheer, raad qalbigaaga ay ku yeelanaysaa. Saa daraaddeed guriga haddii qoyska xaaskaaga waxa uu idinka dhaco, waxaa la yeel markaad tagtid assalaamu calaykum le waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaaba waa xanaaqsan tahay inaysan kuu jawaabin, ku naqlee adi, ku wadlee adi, qalbiga waa degaa, arrintan waa dhammaanaysaa. Marka nabigu wuxuuna baraa jaceylka inta laga helaa. Had Soomaaliya dagaalka intii oo UNOSOM iyo kuwa dhan aan imaanin waa isdidilayna ma waayo. Haddii asjiri lahay sharoobo ama kaabsalo ama cirbad oo laisku jeclaahayo, Maraykanka adduunyada waxay noo keeni lahayn sharoobadii jaceylka. Soomaaliya waa isdilo haysaa, sharoobadii jaceylka la siiya, isjeclaadaano dilowga dhaafaan aldhiilahay. Waxa aan jirin waay, ma heli kartid, laa sharooba walaa kaniin ma jiro, hal shay la jiraa, tii nabiga calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: salaantan aad i salaantay Ilaahay wuxuu nooga bedelay too khayr badanoo reer jannaadna siday isku salaami doonaan, assalaamu calaykum isku salaamayaan, waraxmat ullaahi wabarakaatuh, tanuu Ilaahay noogu bedelay. Faqaala Cumeer wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahayaan ku dhaartay, maa anta adiga ma tihid, bibaciidin koo fog ma tihid, annaga ma naga fogid adiga, adig qof anaga naga fog ha iska dhigin, annagii adig isku halleenahay, an taxiyatinaa salaantayna isku hallee waayo waxaan. Wa innaka adiga bihaa, Nebi Moxamed haddaad tahay, salaantan hadda aad sheegaysid la xadiidu cahdin, mar dhow le bilaabday, markii hore adigaba tan anaga aan isticmaalna la isticmaali jirtay. Faqaala lahu rasuulu calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: wama aladii jaa'a bika yaa Cumayru? Cumeyrow, inta maxaa ku keenay, maxaad rabtaa? Uu yidhi. Markaasaa Cumayr wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahayaan ku dhaartay. Rasuulkaa wuxuu yidhi: wama aladii jaa'a bika yaa Cumayr? Cumayr, inta maxaa ku keenay? Qaala wuxuu yidhi: ji'tu waan imid, arjuu anoo rajaynaayo, fakaaka haada alasiiri, midkaan aad ii furtaan, fakaaka aad ii furtaan, haada alasiiri kan idin xiran, alladii kii fii aydiikum gacmihiina ku jiro, fa axsinuu ilaya fiihi, wanaag iigu sameeya oo wiilkayga iisoo daaya. Qaala wuxuu yidhi nabiga: waayahee, famaa baalu, sha'nigeeda muxuu ahaaday, assayfi, seefta aad wadatid arrinteeda maxay tahayna?
Alladii seeftaasoo fii cunuqika qoorta aad ku wadatid oo laabtaada. Qaala Cumayr wuxuu yidhi: Qabaxaha Allaahu, seefta alla xumeeye ee min suyuufin, seefta wax xun Allah ka dhigo. Wahal aghnad, mayay wax tartay, cannaa anaga shay-an shay yowma Badrin, dagaalkii Beder maxay noo tartay seef? Waa tii aadna lahayseenuu yidhi, seef waxba nooma tarin. Wahal aghnad cannaa shay-an yowma Badrin, maalintii Beder wax maynoo tartay? Qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: Usduqnii, war runta ii sheeguu yidhi, warkaad sheegaysid runtaada ma aha. Ma aladii ji'ta lahu yaa Cumayru? Cumayr, waxaad la imaaday ii sheeg, runta ii sheeg. Hadda nebiga u dhow yahay, seeftiina waatan, fursad waay marka dhag inuu siiyo nebigii inuu ku dhufto waa rabyaa, laakiin bar uu ku dhaqaaqa male. Markaasaa nabiga runta ii sheeg uu yidhi, beentaa beenaad sheegaysaa, runta sheegniyo. Markaasaa wuxuu yidhi: Maa ji'tu ilaa bidaalika, wax kale uma imaanin, wiilkayga inaa ii daysaanen u imid. Qaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: Bal qacadta, iska daaye warkan, waa fadhiisateen, anta adiga wa Sifwaanu iyo Safwaan oo ina Umaya ahaa, cinda alxijri, dhagaxa Nebi Ismaaciil oo Kacbada uu ku lahaa aad fadhiisateen. Fatadaakartumaa, waxaa ku sheekaysateen, asxaaba alqaliibi, kuwa ceelka aan ku shubnay meedkood, min sarcaa, kuwa dhidhintay oo Quraysh ah. Uma bacdi qulta, adiga waxaad dhahday: Lowlaa daynun calaya, deen badanaa laygu leeyahay haddaysan jiri lahayn, wa ciyaalun, cayaal fara badan, cindii xaggayga, la kharajtu, waan bixi lahaa, xataa aqtula Muxammadan, ilaa Nabi Muxamed aan ka dilo. Saasaa isdhahdeen adiga iyo ninkaasayto. Meesha waxaa ku jira dhibicyaal, macnaha cajaban waaye, yaa badanaa se isku ogaada Nabi Moxamed nin og male. Ramadaan waa tashteen, hala qariyana waa la yidhi, arrinta waa qarsan tahay, cid shaki gelinaysana ma laha. Nabi Moxamed yaa uu sheegay. Fataxamala laka Safwaanu, Safwaan baa kuu ballan qaaday oo ina Umaya ahaa, daynaka, deentaada, wa ciyaalaka, iyo carruurtaada. Muxuu u ballan qaaday? Calaa an taqtulanii, inaa aniga ay dishid darteed. Wallaahu Ilaahay xaa'ilun aateed ahoo baynaka wa bayna daalika, waxaad doonaysid iyo doonistaada Ilaahayaa dhexdaynu ku jira, ani adiga waxba ima gaarsiin kartid. Fadahila, waa argagaxay ninkii Cumeer ahay, argagaxa qabsaday, waa wareeray, laxdatan, ilbiriqsi oo ku wareeray. Uma bacdi maa labita, ma nagaanin, an qaala, inuu yidhi: Ashhadu annaka larasuulullaahi, waxaan qiraa wallaahi rasuulka Ilaahay inaad tahay ayaan qirayaa. Uma bacdi ardafa, warkiisa wuxuu raacsiiyey, yaquulu, inuu yidhaahdo: Laqad kunnaa, waan ahaan jirnay, yaa rasuula Allah, nukadibuka, waa ku beeni jirnay, bimaa kunta ta'tiina bihi, waxaad nala imaanaysid waa diidi jirnay, min khabari samaa'i, samada khabarkeeda ah, wamaa yanzilu calayka min alwaxyi, iyo waxyiga adig kuu soo deganay waa beenin jirnay. Laakina hase ahaate ee arrintu khabarii, warkayga, maca Safwaan, aniga iyo Safwaan warkayna oo Ibnu Umaya ahaa, lam yaclam bihi axadun, qof ogaa kara ma jiro, ilaa mooye ana aniga iyo wahuwa asaga maahayn. Bani aadan ogaa kara ma jiro jiri, suuragal ma aha. Wallaahi Ilaahaan ku dhaartay, laqad ayqantu, waan yaqiinsaday, annahu arrinta oo inaad ogaatid suuragal aan ahayn, maa ataaka bihi, wax kula yimid wax kale ma aha, ila Allaahu, Ilaahyaa ku waramay, Ilaah baa kuu sheegay maahine, suuragal ma aha inaad ogaatid adiga arrintaas. Faalxamdu lilaah, mahadda Allah leh, alladii rabbigii saaqanii, soo qumiyey, ilayka adiga, sawqan, qumis, anoo liiwado. Sooq waxaa la yidhahdaa xoolaha waa la qumiyaa mo markii daaqa loo wado waa la qumiyaa.
Naftiisii ayaa wuxuu ku shabahay lo-da oo kale oo warmoog aan waxba ogeyn oo la wado meel loo wado ma oga, kawaanka miya iyo daaqa miya makala oga. Waxaan arkay anoo lay wado oo Ilaahay ama hadlay agtaada i keenay. Wuxuuna Ilaahay ii keenay uu yidhi liyahdiyanii, inuu igu hanuuniyo Ilaahay, ila alislaami, islaamka inuu igu hanuuniyo a Ilaahay doonayo, saasuu inta ii keenay Ilaahay. Uma bacdi shahida, wuxuu qirtay an laa ilaaha ila Allahu, ilaah kale inuusan jirin Allah waaxid ee maahine, wa anna Muxamadan, Nabi Muxamed, rasuulullaahi, adeegii Ilaahay inuu yahay. Laa ilaaha ila Allahu ayaa la yidhaahdaa. Bayna alnafyi waalihbaati tuujadu alcaqiida. Waxaa laga wadaa laa ilaaha nafyigii waaye, ilaah maba jiro oo awood leh oo wax nooleyn karo, wax dili karo, nafci ku siin karo ama dhib ku taabsiin karo maba jiraba. Qalbigaaga saas inaa gelisid, kadibna ila Allaahu, Ilaahay asaga mahayne. Hadduu doono waa ku dila, hadduu doono waa ku noolayna, sow doono kuu noolayna, sow doono ayuu ku yeeli karaa subxaanahu wa tacaala. Caqiidadaada sidaas markay tahay ayaa wax dhib a maba arki kartid. Wax kastoo agtaada waxa loo noqonaaba hayinun layinun, wax iska dibicsan. Fiiri, markii Fircoon uu la xiriiray saxaradii, uu yidhi ninkaanana wareerin waaya, kaale sixirka keena, waatay sixir badan ay suubiyaan. Nebi Muusena ushiisii waa soo tuuray, masaskii dhan ay dhunjisay. Markaas ay yidhaahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Saxaradii waay, Ilaahay aan rumaynay, Nebi Muuse iyo Haaruun rabbigooda aan rumaynay. Haddana islaamka soo galeen, weli salaad hataa ma dukanin. Ninkii Fircoon ah waa tahdiiday, uu yidhi la uqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin. War maa saasaa, gacmaha idinka jarjara, lugaha idinka jarjara, tahdiid. Laakiin qalbigooda bayna alnafyi waalihbaati tuujadu alcaqiida. Waxay anfiyeen oo diideen wax ifka yaa dhammaantiisa inuusan waxba tarayn Ilaahay maahina subxaanahu wa tacaala. Qalbigooda markuu jig ku dhahay oona tahdiid laga hor keenay, maxay dheheen? Waana dildile miya? Laa dayra, taas maa idaa dhiba waxaad samaynaysid, gacmaha naga jarjaray, lugahana jarjaray, halahaas le ma aho, kabacdi waa dhimanaynaa. Innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilahay xaggiisaab noo wadaa, bixsaanaab noo suubisibe, nagogoy kaale. Ilaa qalbigiiya iimaankiyaa ku sugnaaday. Marka ninkani towxiidkii uu qirtay, faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisuu la hadlayoo wuxuu yidhi faqihuu, bara, akhaakum, walaalkiina, fii diinihi, diintiisii bara, wacallimuuhu, bara, alqur'aana, qur'aanka bara, wa adliquu asiirahu, wiilkiisana soo daaya, diinta abartaana. Farixa almuslimuuna, muslimiinta ayaa aada u farxeen, biislaami Cumayr, Cumayr islaam soo gelitaankiisa oo ina Wahba ahaa. Muslimiinta waa farxeen, ashadda alfaraxi, faraxtan ugu daran ay farxeen, aada iyo aad ay u farxeen. Xataa wax kale iska dhaafay, ina Cumar ibnu Alkhaaabi, Sayidinaa Cumar ayaa wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi la khinziirun, khinziir kaana ayuu ahaa axabba kii loo jeceyl badan yahay ilaya xaggayga min Cumayri bin Wahbin. Cumayr bin Wahb naceebka aan u qabo khinziiraan ka jeclaa buu yidhi. Intuusan weli soo islaamin waaye Cumayr. Xiina waqtigii qadima uu yimidu calaa rasuulillaahi oo u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa asagana alyowma maantadan axabbu ilaya xaggayga waa looga jeceyl badan yahay min bacdi abnaa'i, ubadkayga Ilaahay i siiyey asagaan ugu jeceyl badnahay hadduu islaamkaba soo galay. Wa fiimaa ayadoo kaana uu ahaaday Cumayr yusakii nafsahu, naftiisii uu dahirinaayo, Wasakhdii naftiisii ku jirtay. Meeshaana waxay yidhaahdaan siyaasatu nafsi. Nafsaddan marka islaamka adiga aada soo geshid in la siyaasadeeyo ay u baahan tahay oo la baro waxaan ada maku socon haysaa mis af kale ka sheego haysaa. Siyaasan waxaa la yidhaahdaa maamul, nafta adiga inaad maamushid. Yuzakii macnaha naftou dahirina, soo ku dahirina, asagaa naftiisi maamulaayo waay. Saas daraaddeed Ilaahay soonow nagu waajibiyey, soonkaasoo la rabo inaan naftayna anaga aan maamulno. Mar alla markii qofkan asoo baahan, asoo ooman, hungurigiin waag intuu yaallaa inaas cunas rabaa, Ilaahay wuxuu yidhaa cuni, waa dhaaf, waa ooman yahay, biyihii waa kan qaboob waaye, ha cabbin, Ilaaha dhuwaaya subxaanahu wa tacaala, waa dhaafay. Qofkan naftiis si fiican uu u maamuli karaa. Labada saacadood oo biyaalojiya la yidhaha, biyolojiya oo gudaha bani aadamka ku jiro, labada saacad waxay kaliyihiin midna oonkay sheegtaa, saacad waaye, xilligii la oomo inta dhanay ku qallajinay, inta dhan tacbaan, afkaaga waa anjagaa, marka aadaa u ooman tahay. Xilligaas saacaddaas saas u qaylinayso, nafsadda dhinaceeda ahaaday ninkii diiday oo khilaafay oo oggolaaday Ilaahaygii ha cabin dhahay, cabitaanka dhaafay. Baahidii saacadda labaatan biyolojiyada caloosha waa baahi, markuu ku qabto waa ku belbelaya caloosha, meeshan waa ku quray, adigana cuntada aada ugu baahan tahay, ma waaysanid, intuu yaallaa adaa iska leh. Haddana Ilaahay aa qoray ha cunin ilaa saacaddaas, waa dhaaftay. Naftaada adaa maamulahaysaa, marka adaa hoggaanka u qabatay. Laakiin maalintii hoggaanka ku qabato adi waa dulloobaysaa. Wa fii maa ayadoo wa fii maa kaana Cumayr, Cumayr asoo ahaaday yusakii mid dahirinaya oo nadiifinaya dhar naftiisa. See u nadiifinay? Bitacaaliimi alislaami, waxbarashada islaamka. Haddii adiga tacliimu islaami aan ka saynin, ada naftaada ma dahirin kartid, wax ma kasaysid be, see u dahirinay? Waxaa lagu dahirin lahaa tacaaliim lislaam. Yuzaki asoo dahirinaya naftiisii oo wuxuu ku dahirinaa marka bitacaaliimi alislaami, tacaaliimta islaamka. Maxaa la isbaraa islaamka? Tacaaliim lislaam maxaa waay? Tacaaliim lislaam laba u qaybsamaya: cibaadaad iyo mucaamalaad. Cibaadaad waxaa laga bartaa sida Ilaahay u caabudaysid, see Ilaahay u caabuday, sii rabtid maa u caabuday mise asaga rabaa u caabuday. Tacaaliimta ugu horeeya waxa waaye cibaadaadka. Ilaahayaad caabuday, see u caabuday? Sidaad u caabudaysid asaa ku baraaya, sharciguu soo dejiyay Ilahay, sidii caabudo ku yiri. Salaad subax lama rakac waay, ma Ilaahay oo aniga afaraan ka dhiga, Ilaahay lamaas ku dhahay, siraa meesha ku jirto, sirtaasna adiga ma ogaa kartid haddii Ilaahay ku ogeysiiye maalin. Duhur afar dukuu ku yidhi Ilaahay, asagaa og, habkaa u tukanaysidna waa kuu sheegay. Qad aflaxa almu'minuuna, marka Ilaah uu yidhi kuwa mu'miniinta liibaaneen, kuwaa waaye? Mu'miniinta waa badan yihiin, halahoo waaye aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa oo salaadooda markay dukahayaan khushuuc ku jiro. Maxaa waaye khushuuc? Jeceyl oo Ilaahay uu jecel yahay ayaa Ilaahay u ogolaaday inuu Ilaahay hortiisa joogsado. Ilaahay wuxuu ku ogolaaday inaad hortiisa istaagto, aada la hadashid oo kula hadlo. Dareenkaas haddii kugu jiro, ile markaad la hadlaysid Ilaahay asna waa kula hadlaa, shib makaa dhahay. Markaa dhahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu leey addoonkay waa amaanay, adiga dhegahaaga maku maqli kartid. Dhegahan waxaa le lagu talagalay adduunya inaad ku adeegatid, laakiin awooddaada mawjaadka sawdka dhegahaada ma xamili karaan sawdka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In yaraa lagugu talagalay. Marka mucaamalaadka akhlaaqda waa mucaamalaadka, iyadana barashay kaa rabtaa, dadka see ula dhaqmanay. Wiil.
Min Asli yahuudi ah, asaga yahuudi waa. Wuxuu soo islaamiyey 6000 oo gaale ah iyo yahuud isku jiraan uu soo islaamiyey. Asaga naftiisa yahuudi waayo, laakiin sidaas ku soo islaamay naftiisa. Asaga intuu joogay Faransuu joogay, Baariis, cidda u adeegaa hoostooda dukaana ku yaal, waa soo degaa, waa adeegaa, hal shukulaatiyaas xadaa. Dukaanka waxaa iska leh Asayid Ibraahim, nin la dhihi jiray oo muslim ah oo min Asli Turki. Maalin kas hal shukulaatoo xadaa. Maalin waa hilmaame. Markuu baxay uu yihi, "Kaali Gaad." Allah magaciisa Gaad. Uu yihi, "Kaali, maxaa waay?" "Shukulaatii yaad hilmaanta, shukulaatii ood xadi jirtid maku darin." Wuxuu yidhi, "Shukulaatii aad hilmaanta." Waa nax oo adiga way ogeed miya? Haa, maalin kas waa ku arkaayo, waa ku ogahay. Hadda uu yidhi, aniga inaan fiicnahayaa lii og yahay. Cidda ma uu sheegay? Aabbahe ma uu sheegay? Maya, ma uu sheegay. Ciidama biliis ma uu sheegay? Maya, ma uu sheegay. Haddii arrintii aan ku dhaho aada fuliyeysa, akhlaaqda fiiraysa, dadku bedelaysa. Markaasuu waa fulihaa wax kastoo i dhahdid, in ballan iga qaad uu yidhi, mar dambe adiga waxba inaad xadaynin waa kaa ballan qaado. Halna waxaan ku ballan qaad maalin kasta hal shukulaad bilbilaasha qaado. Qofkan waa u dhawaana ma qofkan ya waa nin fiican, waa kan yarkii waa u dhawaana. Maalinba akhlaaqiyaadkiisa waxbuu u sheegaa. Yarkii waa weynaaday, mushkilow la kulmay. Yaa saaxiibkiisa ah? Sayid Ibraahiima saaxiibkiisa ah oo la tashanayo, nin fiican agtiisii uu ku ah. Tagay, wuxuu yidhi, "Sheekh, mushkila ay haysataa." "Maxaaba mushkila ku haysato?" Wixii u sheegay, sanduuquu furay, wuxuu kitaabkan meeshii rabtid ka baxso, mushkilada waa xileysmaa. Ay meel baxso. Waa furi, meelow taabtay, waa u micneeyey mushkiladiis, waa u xileysmay. Haddii mushkilaas arkabo, sheekhalees usoo ordaa. Aaday isu jeclaadeen. Dhalinyaro waayo, markaan 20 jir uu noqday. Sheekh yaa dhintay. Hadduu dhintay, oohin ninkan waa la aamusi waayo. Wiilashii oo u tegay duqa, wuxuu yidhi, "Aabbihiina wax dardaaran idin dhaaf." Haa, wuxuu yidhi, "Adooga sanduuq kitaabka ku jiro gaad siiyo." Waa la siiyey, waa qaatay, guriguu tagay, mushkilaa la kulantay, kitaabkii waa furi, makasaay, af carabiyo ku dhigay. Mid saaxiibkiis jaamacad dhiganen Tunisiana u tagay, warniyow, kan carabiyaa ku dhigan, adil carabaa tahay, kitaabkan makasiisu asira, kitaabkan ani waxleen ku kasaa, mushkila kasta iqabato waa la furaa, meelen taabahaa, waxay dhan waa xileeya, saasaan u kasaa wayra. Yaa ku qasina asirad mushkiladaada sheeg. Waa sheegay, baxso, waa xileesma. Markaasuu kitaabkan aan ku baro yiri, kitaabkan kitaabkii Ilaahay waaye, muslimiinta kitaabkood waaye. Haa, muslimiin kan may qabaan? Haa. Ma geli karaa uu yidhi, islaamka soo geli karaa ani? Haa, waa geli kartaa, laakiin ballan iga qaadir li barana waa rabaa. Waa ku baraa uu yidhi. Tafsiirka u baray, waa soo islaamay. Markuu arkay Qur'aanka macaantiisa, wuxuu bilaabay diinta inaas faafiyo. Markaasuu saaxiibkiisa ku jeestay, wuxuu yidhi, "Adinka kitaabkan inaa haysatiine, cobra oo dahabku kor fadhida camalaad tihiin," uu yidhi, "mas maatiin mas ummadda maxaa u gaarsii weysay?" Gacantiisii waxaa ku soo islaameen 6000 qofood ilaa Afrikaas yimid. Asalkiis yahuudi waa. Markaasuu yidhi, "Ma diinu ila alkhuluqu." Wuxuu kuna naqaa qisadiisi Ibraahim iyo asaga sow ila dhaqmi aas dhahay, taasaa diin la dhahaa. Dadka waxay kusoo islaamayaan akhlaaqdaada, laakiin adigii sheekh ahay badii lagu qaqabanoo hayo, diinta waa laga fiiga. Wuxuu soo dhawahayo kan sheekhii miyaa faa asaga ableel celiyo haya. Marka diintas wato waa laga fiiga, laakiin akhlaaqda markay fiican tahay. Maxaa loo maxaas baxsaday? Wuxuu baxsaday gaad aa la dhihi jiray.
Gaad jaad ha loogu deeqsiiyo jaadul qur'aani, kan qur'aanka aada u jecel, 6000 ayuu gacantiisa kusoo islaamay. Marka qur'aan diinta waxaa la rabaa, diinaad baratay, naftaada dahiri horta. See ku dahirinay? Tacaaliimta inaad baratid waay. Tacaaliim islaam ma kasaysid, naftaa ma dahirin kartid. Cilmigiyaa baratay, naftaada dahirisay. Markii nafta ay nuurto, faynoosta ay daaran tahay, adigan faynoos kale aad daari. Laakiin adiga badidansan tahay, maxaa daaraysaa? Wax ma daaraysa, hadal leehayne. Marka sheekha naftiisa ayuu dahiriyey. Muxuu ku daahiriyey? Bitacaaliimi alislaami. Tacaaliim alislaami cibaadaadka iyo mucaamalaadka waay. Mucaamalaadkaagana dadka see ula dhaqmaya waay. Safxadda meeqay? Kaana Cumayru yuzakii nafsahu, naftiisa u dahirinaayey, bitacaaliimi alislaami, tacaaliimta islaamka ayuu ku dahirinaayay. Wa yutricu fu'aadahu, laabtiisana wuxuu daajinayay ou ka buuxinayay. Rafciga waxaa la yidhaahdaa daaqa, wuxuu ku shabahaa shay oo malmuus oo kale ah oo la taaban karo uu ku shabahaa. Wa yutricu, ou daajinaayo ama uu buuxinaayo, fu'aadahu, laabtiisa, binuuri alqur'aani, qur'aanka nuurkiisa ou laabtiisa ku buuxina. Wa yaxyaa, waa noolaana, arwaca ayaami xayaatihi, noloshadiisa ayaamaha ugu wanaaga badneed ayuu ku noolaaday. Hadduu ku jiryaa markii qur-aanka aad akhrisanaysid, noloshadaada tan ugu fiican aad ku noolaanaysaa. Waa ku noolaayo arwaca ayaami xayaatihi wa aghnaahaa, tan ugu deeqsiinta badan ayuu ku noolaay muddadaasayso. Mimaa shaygii ansaahu hilmaansiiyey Maka uu hilmaamay, waman fii Maka, iyo wixii Maka joogaan dhan waa hilmaamay. Kaana waa ahay Safwaan bin Umaya, waa xasuusatiina, waa ninkii balanta isla galeen waay. Wuxuuna ahaa Safwaan bin Umaya yumannii nafsahu lamaaniya, naftiisii rajooyin ayaa uu sheekaynaysay oo muxuu ahaa nabiga in la dilaayo. Yumannii nafsahu, naftiisa waa tamaninaayey, alamaaniyi, malayaal. Wayamuru biandiyati Qurayshin, wuxuu ag maraayey barlamaanka Quraysh. Fayaquulu, wuxuu dhahayey: abshiruu, bishaareysta, binaba'in, khabar, cadiimin, oo weyn, ya'tiikum, idin imaanayo, qariiban, mar dhow, fayunsiikum, idin hilmaaminayso, waqcata Badrin, dagaalkii Badar dhan idin hilmaaminayso. Bishaaradaasaan idin wadaa, bishaareysta. Muxuu ka wadaa? Cumeer oo Nabi Maxamed dili in warkaas uu soo gaari doono. Uma bacdi innahu, asagu ninkii ahaa Safwaan, lamaa qaala alintidaaru, sugowga markiisku dheeraaday, calaa Safwaana uu sugaayo, bin Umaya uu sugaayo, akhada alqalaqu, welwel aa galay ninkii Safwaan ahaa, yatasarabu, uu ku socdo welwelka, ilaa nafsihi, nafsadiisi, shay-an fa shay-an, welwelaa galayoo maalin maalinta ka dambaysaba, xataa intii hadaa oo waa bariisay, yataqallabu, asoo gadgadoomaayo, calaa axarin min aljamri, wuxuu u ekaaday ninku kor jiifo dhimbilyaal oo dab ah korkooda ku gadgadoomayo oo kale ayaa sariirtiisii u noqotay. Wa tafiqa, wuxuu gudagalay, yusaa'ilu rukbaana, kuwa safarka imaanayaan inuu weydiiyo, can Cumayrin, Cumayr xaaladiisii oo ina Wahba ahaa. Falaa yajidu, heli maayo, cinda axadin, qof, jawaaban, qof jawaab u keeno waa waayey, jawaabtaasoo yashfiihi, ay shaafin laheed, ila waa jiran yahay. Ilaa an jaa'ahu raakibun, mid faras fuula u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ina Cumayran, Cumayr, Qad aslama, islaamkuu galay, waa soo islaamay. Fanazala calayhi alkhabaru, warkan waa ku soo degatay, nusuula saaciqati. Saaciqa waxaa la yidhaahdaa jibin cirka kaaga yimaado, nin jibin cirka ka yimid oo madaxa uu dhacay oo kale ayuu noqday. Id kaana, id ciladana waxay tahay sidaas uu noqonayo, kaana waa ahaayo yadunnu kii u malaynaayay anna Cumayr binu Wahbin ninkii ahaa laa yuslimu, inuusan marna islaamaynin, walow aslama, hadday soo islaamaan, jamiica man calaa dahri alardi, dadka dhulka korkiisii joogaan kulligood hadday islaamaan, inuusan kan marna islaamayn, saasuu qabay asaga. Ninkii hadda mucjizaas arkay waa bedelmay. Amaa Cumayr bin Wahb ninkii ahaa, fa innahu asaga maa kaada, ma sigin, yatafaqahu, ou bartay, fii diinihi, diintiisii daraasaa la siinayo. Mar alla markuu diinta bartay, wayaxfadu, ou xifdiyey, maa tayasara lahu min kalaami rabbihi, Rabbiga warkiisa inta Ilaahay u fududay ou ka xifdiyay uuna fahmay, xataa jaa'a ila annabiy, nebiga uu yimid calayhi asalaatu wassalaam, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, laqad gabara calaya, laqad xaqiiqe ee gabara waa mooday aniga, calaya agtaada intaan joogo, zamaanun zaman ayaan mooday, wa ana anigana daa'ibun ku dadaalayo, calaa idfaa'i nuurillaahi, zaman aan joogay adduunyadan anoona ku dadaalayay waqtigaas dhan nuurkii Ilaahay inaan damiyo. Wuxuu ka wadaa waqtigii gaal u ahaa, muddadaas gaalnimadayda waxaan ku dadaali jiray nuurkii Ilaahay inaan damiyo. Ilaa hadda saas waaye, ilaa aakhiri zamaan dadaa waxay rabaan nuurkii Ilaahay inay damiyaan. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurah. Nuurkan inay damiyaanay isku dayayaan Maraykanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo dhammaantood, laakiin nuurkan ma damaayo, wax Ilaahay wata waaye subxaanahu wa tacaala. Maalin maalinta ka dambaysa waxaa lay maqlaysaa intaas kun ayaa soo islaameen. Yaa islaaminuu hayo? Islaamka naftiisa dadka islaaminuu hayo. Haddii anaga islaamka aan u shaqaynin, islaamka asaaba shaqaynaa, waa soconaa. Subxaana Allah, mucjiza waay, kalaamullaahi waay. Markaasaa uu yidhi: yaa rasuula Allah, laqad gabara, waa la mooday, calaya aniga, zamaanun waqtiyaalo, wa anaa anigana daa'ibun aan ku dadaalayo, calaa idfaa'i nuurillaahi, nuurkii Ilaahay inaan damiya aan ku dadaalayo, shadiidu ladaa, koo aad kuu dhibaayo ayaan ahay, liman qof kaana ahaaday calaa diini alislaami, qof kastoo diinta islaamka galana aad ayaan u dhibi jiray. Wa ana aniga uxibu, waa jeclahay hadda, an ta'dana lii, inaad ii idintid aan rabaa, aan jeclahay, bian aqdama calaa Makka, Makka inaan u baxaan rabaa, ii idintid, liadcuu Qurayshan, Quraysh inaan waco, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay aan u waco iyo rasuulkiisii. Fain qabiluu minii, hadday iga aqbalaan, fa nicma maa facaluu, wax wanaagsan bay sameeyeen. Wa in acraduu, hadday iga jeestaan, cannii aniga, aadaytuhum, waa dhiba, adaan ku dhibi jiray, muslimiintaan dhibi jiray, ma aho, hadda gaaladan dhiba uu yidhi, ii idin maro, aad aan u dhibaan rabaa. Kii islaamnimo soo gelaya waa soo dhaweynaa, kii kale ma aho, dhibaato inaan u geystaan rabaa. Fii diinihim, diintooda oo gaalnimadan ku dhibaa, kamaa sidii kuntu aan ahaa jiray, uudii kii dhibi jiray, asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nabigaan dhibi jiray, saasaan ahaa jiray. Maanta gaalada inaan dhibo aan rabaa, ii idin Maka aan aado. Sidaasuu codsaday. Faadina lahu rasuulu, nabigu waa u idmay calayhi asalaatu wassalaam. Fawaafaa Makkata, Maka ayuu wasalay.
Maka ayuu gaaray ninkii saxaabiga ahaa. Wa ataa beyta Safwaan bin Umaya, ninkii ballanta isla galeen oo gurigiisu toos uu soo dhacay horta. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Safwaanu, Safwaanow, innaka adiga la sayidun min saadaati Maka, Maka madaxda ugu waaweyn aad ka tirsan tahay. Wa caaqilun, nin caqli leh baa tahay, min cuqalaa'i Qurayshin, Quraysh kuwa caqliga leh ayaad ka mid tahay. Afataraa, miyaad arkaysaa, anna haada aladii, anna sha'niye, haadaa arrintan, alladii arrintiyo, antum calayhi adinka aad ku sugan tihiin, min cibaadati alaxjaari, dhagax leen iska caabuda ilaah laga dhigto. Caqlina waa qabtaaye, caqligaaga ha dhaqaaquu yirniyo saaxiibow, dad waaweyna waa tihiine, dhagaxaan ana kale suusuubiniye inaan caabudno, fiiri bisay kula tahay, waxaan caqli miya? Caqligii aad qabtay aabe? Min cibaadati alaxjaari, dhagax lee la caabudo, waaldabxi lahaa, dhagax lee xoola loo qalo, xoolihii waa la qalaa, sanamka agtiisa la dhidhigaa hilibka, sanamka hilib ma qaadanayo. Yasixu fi lcaqli, waxaan caqliga sax ma ku yahay, an yakuuna diinan, inay diin noqoto? Waxaan caqligaada u bandhigo wax saxa miya? Mawduucan oo kale waxaa la yidhaahdaa alxiwaar. Xiwaar maxaa waaye? Qofkaan caqligiisa dhaqaajinay. Arrintan hadda xiwaarka ah waxaa aada u sameeya, Ilaahay ha ka abaalmariyo, sheekhan oo Hindiga ah, Hindiga u dhashtay isaga, asaga muxuu ahaa magaciisa sheekha? Jazaaka Allahu khayr. Zaakir Naik juhdiga uu bixinaayo, hal subaxaad arkay intaasoo kun aa soo islaamay. Muxuu kusoo islaamin? Is qaala Allahu tacaala maka bilaabo. Qofka wuxuu ugu bilaabo wuxuu aaminsan yahay. Adiga maxaad haysataa? Marka caalim waaye, khabiir waaye. Maalin fiirsanaay telefishinka oohino iga taga, maxaa yeelay mida aad u doodayo, aniga waxaan aaminsanahay uu Buuda aan ahay, Buudista aan ahay. Adinka muslimiinta gabdhaha waa dulmisiin, afar naag aa banaysateen, dadnimo nimo ma aha. Waa hadlay markuu bogay, adiga Buuda matiido adiga Buudaan aaminsanayo taa mii dhihino? Haa. Buuggii Buuda ma akrisay ase? Haa uu yiri. Meeqaa naaga u banaan qofkii Buudista ah? Hal uu yiri. Maya, korowka ka saara chapter fulaan, pagekaasayta fur, waxaa ku yaal qofka Buudaha ah waxaa u banaan 50 naag ah kugu yaala ah kaaga ood aaminsan tahay oodna aad aqoonin uu yiri. Soo u waday, u waday, ninkii oohinaa ka imaaday ilaa uu kasoo islaamay. Marka ninkaa meesha marka oo wax uu ku qabanayana meel weyn waayo, naaga tintooda furfuranayo imaanaya ile naagahan tintooda furfurana oo qaab daran la islaamiya la rabaa, kii Hindi ah, kii Buuda ah. Hadda waa la ciriirinohayaa, dowladaha gaalada aaday u ciriiri waaye markay arkeen nuurkii Ilaahay inuu faafin waayo. Weliba qofka markuu tawxiidku qabanayo wuxuu leeyahay amaa lagu qasbi? Maya. Raaliyaa tahay moo? Haa. Cid ku dhigu hayso maa jiraa? Maya. Macnaha maxaa waaye taas? Muxuu ula wadaa? Alxiwaaru alcaqli yaa la alxiwaar alcaqli. Adiga caqli oo la dood waa caqliga waa qaadanaa wixii saxa, laakiin adiga caqliga haddaad ula doodin oo aniga ila doodid, wax makaa qaadanaa? Bax yur aan ku dhaha. Laakiin haddii idhahdid waxaan caqligaada fiiri sees yahay. Alxiwaar alcaqli marka aaduu muhiim u yahay, kutub dhan waaye oo la barto oo xiwaarkaasayto. Marka wuxuu leeyahay nidaam uu leeyahay, jaamacada waa laga dhigaa, qodobyaal uu leeyahay, qof kastaa qancin kartaa adiga haddii cilmiga aada baratid. Marka ninkan wuxuu isticmaalay usluubu alxiwaari. Waa ammaane maho, odayaashaa ka mid tahay, caaqilaa tahay, dadkii caqliga lahaayeen oo Qureyshaa ka mid tahay. Dhagax aan suusuubinile inaan ilaah ka dhigano Caqligaaga fiiri basee waaye. Xiwaarun caqliyun muqnicun aa loo baahan yahay weliba oo muqnicun ah, qofka inaad qancisid adiga. Sheekhadii si loo waday mulxidiinta u yimaadaan, kuwa mulxidiin ah diin baan haysanin, qaarkood hataa isku dayaanoo in maaragtay oo sheekhu inay meel ugu dhacaan ama ay wareeriyaan, laakiin asaga haadi waay. Sheekhii kalena waaba dhintay asagana saasoo kale oo South Africa kasaay magaciisa, baaraka Allahu fiik. Dhalinyaradiina saasaa la rabaa, la socda adduunka waxa jira. Axmed Diidaad raximahullah daaci cadiim ayuu ahaa. Wuxuu soo islaamin jiray baadariyaasha waaweyn, wax kale iska dhaaf. Dooday isla fadhiisanayaan. Wuxuu kor ka bartay Bibleka oo ay haystaan Christian. Marka haddii cilmi kasaynin adiga, ada diinta wax muu qaban kartid, naftaadaba wax isku qaban karin. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ha yasixu fi lcaqli an yakuuna diinan? Waxaan diin inuu noqdo caqligii sax maku yahay? Ama ana anigu yidhi saaxiibow, fa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, ilaah kale inuusan jirin, wa anna Muxamadan rasuulu llah. Uma bacdu dafiqa Cumayrun, Cumayr wuxuu guda galay yadcuu oo wacayo ila Allahi, ilaahay xaggiisii, fii Makkata, reer Maka dhan diinta inuu ugu wacayo, xataa intii aslama soo islaameen calaa yadayhi gacmihiisii khalqun kathiirun, dad fara badan. Ajzala Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hu u jizeeyo oo masuubata Cumayrin, Cumayr sawaabtiisa ina Wahba ahaa, wanawara lahu fii qabrihi, qabrigiisana Ilaahay ha u nuuriyo. Marka meeshaan waxa waaye calaama yar ayaa ku taala uu dhigaayo. Waxaa waaye qisada tan ayadoo lasoo gaabiyo, saxaabi kasta qisadiis aan sheegayn waa lasoo gaabiyey. Kutubaha hoos ku qoran lilistizaadati, ninkii zaa'idsasho rabo min akhbaari Cumayr bin Wahbin ha fiiriyo Xayaatu Saxaaba, Asiiratu libni Hishaam, Alisaaba, Dabaqaatu Ibnu Sacdin. Waa kutubo waaweyn waaye, saxaabi kastana saasuu u sheegay.